Ugu horrayn waxaynu ku bilaabanaa aayadaha Qur-aanka uu noo akhri doono Mustafa Somane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha degmada Dacarta, Mustafa Siyaado Cusmaan, si uu kelmadda munaasabadda uga idhahdo.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Maanta waxaynu joognaa sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay maalintii qarannimadeenna aynu la soo laabannay ee naga hallowday 1960kii. Qarannimadaas aynu la soo laabannay kuma iman waanwaan, baryo iyo wadahadal midna kuma iman, ee waxay ku timid dhallinyar iyo rag iskaashaday oo u daadiyey dhiig. Allahu akbar! Maanta waxaa loo baahan yahay qof kastoo dhallinyar ah inuu naftiisa u huro qaranka Somaliland. Wax kasta oo dhibaya, wax kastaoo qaranka Somaliland ka hor imanayana, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, laga hor tago oo gacmaha la isqabsado. Mujaahidiintii wakhtigaa naftooda u huray, wakhtigoogana siiyey oo deegaanka ka soo jeeda ayaa inala jooga, uu ka mid yahay Maxamed Indhacase oo fadhiya, oo run ahaantii isagoo dhallinyara qoriga qaatay, duurkana galay siduu uu mustaqbalka generationka soo socda ay u heli lahaayeen nolol fiican, taasoo ah taynu maanta ku nool nahay. Insha Allah Somaliland guul, Somaliland guul, guul! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan guddoomiyaha degmada Dacarta, Mustafa Siyaado Cusmaan. Iminka waxaan kusoo wareejin doonaa mikrofoonka oo afka xukuumadda ku hadli doona guddoomiye ku-xigeenka Dawan Saleebaan.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha jirto, ha waarto, horumar ha samayso, ixtiraaf Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo. Reer Dacareed ha noolaadeen, reer Dacareed ha noolaadeen, ha noolaadeen, ku celiya, ha noolaato reer Dacartu. Dhammaantiin xildhibaanada ka socda golaha wakiilada iyo golaha guurtida, mas-uuliyiinta asxaabta qaranka ka socda, marsharafta qiimaha iyo qaayaha leh reer Dacareed, qof waliba martabadda ama mansabka uu leeyahay ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay inoo tahay maanta, farxad weyn bay inoo tahay maanta. Waxaynu dabaaldegaynaa sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay markii aynu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dib uga soo ceshannay wixii la odhan jiray israacii Somaliland iyo Soomaaliya. Reer Dacareed, sida aad u muujiseen maanta dabaaldeggaa iyo ilaa xalay aad u dabaaldegayseen, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad buu idinka mahad celinayaa. Hablaha quruxda badan, wiilasha quruxda badan ee ilaa xalay halka ku dabaaldegayay. Inay reer Dacareed saan u dabaaldegaan maaha arrin iska timi. Dacartu waxay ka mid tahay deegaankii halgankii dalka lagu xoreeyey xudunta u ahaa. Taasi waxay ku tusaysaa dadkii xalkaa xalay ku ciyaarayay inay yihiin dhal mujaahid, inay yihiin dhiiggii mujaahidka, inay dheecaankii mujaahidka yihiin. Noolaada baan idin leeyahay. Degmada Dacartu oo aynu maanta ku sugannahay oo aynu ku xusayno sanad guurada 32aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markuu madax bannaanidiisa dib ula soo noqday. Sidaan sheegay, waa degmo taariikhda halganka ku suntan, waa taariikh qoran, hore u soo qornayd, mar kale qormaysa oo weligeedba jirto ilaa maanta halganka socdaa. Degmada Dacartu doorkeeda ay leedahay. Waxaan rajaynayaa horumar baan u rajaynayaa, horumar baan u rajaynayaa halkay maanta taagan tahay ee fiican, ee horumarku ka muuqdo, ee barwaaqadu ka muuqato, ee raxmaddii iyo roobkii iyo rayrayntii nabadgelyadii iyo dowladnimadu ay maanta ka muuqdaan. Ilaahay halkaa uga sii wadaan leeyahay. Ilaahay waxyaabo badan oo aanu tabayno ama aanu sugaynay ama aanu filayno na ha ku xigsiiyo, ha keenaan leenahay. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, marka koowaad Waan idinku hambalyaynayaa munaasabadda xuska sanad guurada 32aad. Waan idinku hambalyaynayaa hambalyo idinka timi xukuumaddiinnii, hambalyo idinka timi qarankiinna, hambalyo idinka timi dowladda qaybteeda fulinta. Xildhibaanadiina waa joogaan, waana idiin saantoodii. Reer Dacareedoo mid baa inoo ballana. Horta Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqee. Waxaa inoo ballana iskaashi, gamca isqabsi, wada jir, quluub wada jirta, gamco wada jira iyo weliba midnimo aynu ku horumarino degmadeennan, oo aynu sanadkaa sanadka xigaa iyadoo sidan ka horumarsan, iyadoo sidan ka kaabayaal badan, iyadoo sidan ka qurux badan aynu ku dabaaldegno. Midhkaasaan idinkula dardaarmaya.
Waxaa inoo fadhiya xildhibaanadii nagu matelaya golayaasha qaranka, golaha guurtida, golaha wakiilada, xoghayayaashii. Waxaan ka bilaabi doonaa sharci dejinta. Xildhibaanka golaha guurtida, Xildhibaan Cabdirasaaq Haybe, ayaan kusoo dhaweynaya hadda.
Akbar! Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo, ictiraaf Ilaahay ha siiyo. Sanadkaa soo socdo waynu ictiraafka Ilaahay keenaa. Aamiin dhaha. Waxaynu dabaaldegnaa waxa weeye sanad guuradii 32aad ee maxaa la soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye 18 May. Reer qolo waliba ama dowladdu wax leeyahay sumad. Sumadaasi waxa weeye calan. Calankeena wuxuu leeyahay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Maalin buu adduunyada oo dhan, gaaliga Islaam, qolo waliba maalin bay leedahay. Innaga waa maalinteennii aynu la soo noqonnay ee aynu ka xorownay Soomaalidii kale, aynu ka soo goosannay ee aynu la soo noqonnay gobolkeena la soo noqonnay Somaliland la odhan jiray weeyaan. Waxa aynu dabaaldegaynaa kowna waynu ka nahay haddaynu nahay reer Dacareed ama beesha reer Dacareed. Haddaynu nahay, waxaynu nahay qoladii halganka ugu horreysa baynu nahay. Weliba inagu dee dadkan waddanka degan inagaa dejina, boqortooyaynu ahaan jirnay. Soomaalidan degan waddanka oo dhan innagaa maamuli jirnay berigii hore, dejinayna meelaha imika ay degan yihiin oo dhan innagaa dejinay. Boqortooyada markaynu hayn innagaa dejinay ilaa Beri Sawaaxil, Beri Sawaaxil ilaa Beri Talaakin inta ka dhaxaysa. Hadalka badin maayo, kolle waa layga dambeeyaa, xildhibaanada iga dambeeya. Waxaan leeyahay qarannimada Somaliland ha noolaato, ha adkaato, 18-ka May ha adkaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsan Xildhibaan Cabdirasaaq Haybe oo ka mid ah xildhibaanka inagu matala Golaha Guurtida ee Somaliland. Kolley waxaan isku raacin doonaa sidii la isku raaci karo. Xildhibaankii golaha wakiilada, Xildhibaan Injineer Axmed Timajilic, ayaa igu xigi doonaa.
Carada waad salaamayaa, waa degmadaydii. Mar labaadna waa dadkaygii, mar saddexaadna waa guushaydii. Way iga duwan tahay caalamka o dhan. Horta Dacartu way iga duwan tahay, keligeedna maaha, waad wada ogtihiin, anna waan ogahay, waynu iswada ognahayna inaynu dadka ugu baaxadda ballaadhan, haddii Maroodijeex la soo qaada iyo haddii gobollo kale la soo qaadaba, dadka ugu socodka dheer inaynu nahayna waynu isognahay, oo waa ilaa Coodanle duni dheer baynu daadsannahay. 18 May hambalya baan idin leeyahay. Maanta kolley qiirada ugu badan ay haysaa waxa weeye ubadka iyo hablaha quruxda leh iyo saynu qarannimadeenna u weynaynay iyo saynu degmahaan ugu suntannahay bulshadeenna iyo dadkeennaba. Maamulka degmadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo sida ilaa xalay loo shaqaynayey, qaybta fardaha hadday noqoto, qaybta dadka hadday noqoto, qadooyinka iyo diyaarintooda hadday noqoto, martida iyo sida loo soo dhaweynaya hadday noqoto, diyaarinta guryaha lagu soo dhaweynaya marti sharafta hadday noqoto, yacni intuba waa arrin qiimaheeda la weeye. Waxalla waxaasoo dhanna waxaa loo shaqaynayay difaaca dadnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allaha guuleeya Somaliland. Arrinta ictiraafka kolley qaranku dadaal isku mida buu ku wada jiraa. Ictiraafka furihiisu wax weeye intaa aynu maanta qabannay weeye. Guusha arrinta ictiraafku duca uma baahna, dadaal bay u baahantay, waana intaa aynu maanta qabannay weeye, inta Somaliland oo dhan laga wada qabtay weeye. Aad iyo aad baan idinka hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida sharafta leh, sida guusha leh, sida dadnimada leh, sida qiyamka toosan leh, sida yacni hilowga leh, sida boholyowga leh ee qaranka aynu weliba khaasatan gabdhaha ayaan aad ugu ammaanaya arrinta. Maamulkana sida uu arrinta yacni ugu jilba joogsaday isagana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Cuqaashii diyaar bay kolley ahaayeen, guddiyadii beeshu diyaar bay ahaayeen. Halka xildhibaanku ka yara hadlayna haa way jirtaa.
Berri Danaakir ilaa berri Saaxil way soo jirtay. Midna waan idiin sheegayaayo, carruurta qofka ugu weyni ma qaloodo. Carruurta Sheekh Isxaaq cidda ugu weyn innaga ahayd. Markaa weligee ma maynaan qalood, meel walba waynu degannahay. Doqonnimo maaha, in lagu qaybsaday maaha, in lagu boobay maaha, in lagu dhaxlay maaha, midna maaha. Mar walba reer walba adaa u horreeyey, dadkaba adaa dejinayay. Bulshaduna dadka qaar baa idhaa soo ururiya, aynu soo ururino. Sidaasay ku saxantay, sidaasaynu ku uumannahay, sidaasay sharafta ku jirtaa. Adeer waxbaana soo ururinayna sii baahiye, weliba rabbigiina karsiiyeyow, weliba waxaanu lena siiye. Waayo dee curadku hadduu baqaba ama curaddu hadday baqato, dee meel loo noqdaaba ma jirto. Marka halkeenna iyo sideenna inoo daaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley qaranka hambalya baynu leenahay, hambalya baynu leenahay, hambalya 18 May. Somaliland ha waarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan xildhibaan Axmed, Injineer Axmed, Injineer Timajilic. Madasha waxaa ku dhan xubnihii xukuumadda, xubnihii xisbiyada qaranka. Goorahanba waxay fadhiyey Injineer Cabdisalaan Maxamed Muuse, Injineer Basbaas, oo ah xoghayaha khayraadka biyaha xisbiga UCID. Soo dhow.
وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, cuqaasha, culimada, haweenka, xildhibaanada iyo axsaabta qaranka intaba aad baan u salaamaya. Waxaan doonayaa oo in maanta taagannahay degmadii Dacarta, oo ah degmo aad u fac weyn oo ka mida degmooyinka gobolka Maroodijeex ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu xusaynaa sanad guuradii 32aad ee gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, oo ku beegan sanad guuradii 32aad ee xornimadeenna aynu kala soo noqonnay rejiimkii Maxamed Siyaad Barre. La soo noqoshada aynu la soo noqonnay xornimadeennu waxay ku timiday halgan awoodeed, halgan ummadeed oo iskugu jirtay dhiig iyo halgan dadku ay iskugu geeyeen dadaal fara badan, taasoo aynu ku kasbannay inaynu noqonno jamhuuriyad madax bannaan, taasoo aynu doonayno halkaa inaynu ka sii gaadhsiinno. Halgankan weliba degmada aynu joogno ee degmada Dacartu waa degmo si gaara ugu suntan marka laga warramayo nidaamka halganka, hadday noqoto bilowgiisii iyo hadday noqoto dhammaadkiisii labadaba. Waayo qofkii ugu horreeyey ee markii dalka la soo galay ku dhintaa wuxuu ahaa mujaahid ka soo jeeday degmada Dacarta. Halganka bilowgiisiina waxbaynu ku lahayn, oo dadkii ugu horreeyey ee laga dareen qaatay waxaa ka mid ahaa mujaahid Maxamed Cali Baranbaro, oo ka mid ahaa mujaahidiintii ugu horreeyey ee dareenkii ugu horreeyey ee SNM ay qaadato keenay buu ahaa. Kolkaa halganka dhammaadkiisii iyo bilowgiisiiba qayb baynu ku lahayn. Waxaan doonayaa halkan iyaga inaan ka xuso oo aan dhammaan xildhibaanada iyo asxaabtii iga horraysay aanay xusin. Halganka waxaa ku suntanaa iyagana haweenka hortayda soo fadhiya, oo haweenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah, oo ahaa kuwii subagga iyo xoogga iyo sacabka iyo mashxaradda intaba la garab socday mujaahidiinta. Waayo halganku keligii muu dhasheen haddii aanay haweenku aanay la garab soconin. Degmada Dacarta hal mudun baan ku dardaarayaa. Ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland waa imanaya insha Allah biidni illahi alkariim, laakiin dadaalku waa halkaasoo laga sii kordhiyo iyo intaasoo looga sii dhowaado. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan idin salaamayaa hablahayga quruxda badan ee reer Axmed Sheekh Isxaaq ee 18 May ka xusaya degmadii Dacarta, degmadii mudanta. Marka labaad waxaan salaamayaa xildhibaanadayda golaha guurtida, golaha wakiilada, siyaasiyiintayda, diblomaasiyiintayda, marwooyinka iyo mardi sharafta. Qof walba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marley maanta aniga farxad ayay ii tahay. Waxaan ahay dhallinyarta mar walba kaftanta. Sharaf bay ii tahay in aan degmadii Dacarta oo halkii Somaliland laga aasaasaya aan maanta 18 May ka xusayo. Waxaan aaminsanahay haddii ayna beesha Axmed Sheekh Isxaaq jirin Toljecle ama aanay Dacartu jirin, Somaliland may jirteen. Maanta sharaf bay ii tahay aniga oo og inaan mudankii Sheekh Isxaaqhay, aniga oo og inaan toddobada ilmo Sheekh Isxaaqee kale soo barbaariyey, aniga oo og inaan dalka Somaliland la yidhaahdo dadkii dejiyey ah, aniga oo og degmada aan maanta taaganahay tii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhashay inay tahay. Sharaf bay ii tahay inaan soo istaago.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Intaa kadib waxaan idiin soo jeedin lahaa gabay aan ugu talagalay xuska 18-ka Meey, waxaana ku bilaabmaysaa maansadu sida tan. Waa bishii dalkeenniyo la bineeyey nabaddee, Burco iyo Berbere iyo Buuhoodle iyo Bari, Balligubadle iyo Og, Banka Ceerigaabiyo Baasha Daad Madheedh iyo Buurleyda Sheekh iyo bilicdii Hargaysiyo dacartii ballaadhnayd. Dacartii ballaadhnayd, bu'da Gabilay ee siman, Boqor iyo Mataan iyo Saylac iyo Boorame, waa bishii ay midowdee bashbash dhaha dadkaygow. Waa bishii bushaarada, budhcadii la cidhib tiray, ina Barre la gowracay, biikeemlayaashii badidood la wada xidhay, barqa roob daroora intuu beerihii galay, badarkiiyo gellaydii baallaha isgeliyeen, boqorrana la doortee dalka buugga loo furay. Calankaa babbanayee badhi uu casaan yahay, badhna uu caddaan iyo baalal dooga leeyahay, buuraha ka taagnaye birmad iyo bilays iyo milatariga boodiyo bi'emyada samaynee, barbaartuna ciyaartii baloolayda dheeshee, bashbash dhaha dadkaygow. Aad ayaad u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa, sharaf ayay ii tahay. Waa maalintii iigu farxadda badnayd, maadaama aan joogo degmadaydii iyo waddankaygii iyo gobolkaygii, oon hor taaganahay xildhibaanadaydii, siyaasiyiintaydii, saxaafaddii, diblomaasiyiintii, hablihii quruxda badnaa, dhallinyaradii. Sharaf baan idinaya dhammaantiin, waad mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay Xoogsade. Hadda waxaa inala fadhiya oon ku soo wareejin doonaa afhayeenka Talasame, sidoo kalena ah mujaahidiintii dalka u soo halgamtay, Maxamed Indhacase, oo runtii waayihii iyo halgankii ka warrami doonaa.
Waad isalaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed oo dhammaan Somaliland waa maalin ku weyn oo ku qaaliya. Sidaa awgeed farxaddaa un baan la qaybsanaynaa degmada iyo dadka Somaliland dhammaantoodba. Waxa weeyaan anigu kolley in yaroo halkan laga yidhi uun baan taariikh ahaan ka yar hadlayaa. Taa mujaahidiintee laygu soo dhoweeyey inanku sheegay way jirtay. Dee dadku way soo halgameen, wakhti badan baa la soo maray. Halgankuna wax istaagaya maaha, inba wakhtiga ay taagan tahay unbay halganka ku jirta. Imikaba waa lagu jira, annaguna wakhti baan soo marray. Wakhtigaan soo marray in yaroo kooban haddaan oo degmadan haddaan ka soo qaato, waxaan garanayaa tiyoo 88-kii Hargeysa annagoo 2 bilood meelaha ku dagaalamayna ayaan hooyo soo kaxeeyey. Halkan markaannu marayno ayaa waxaa la nagu yidhi waxaa la samaynayaa ciidamo gaara oo jiid walba, degmo, degaan walba jiiddiisa ka dagaalama. Qori baanu ku bilownay ansitay. Raggii halkan jooga ee Hargeysa ka soo qaxay, darawaliintii iyo wixii ciidamo soo maray baanu isku ururinay. Halkaa beertaa reer Daahir baanu tababar ugu furnay. Isku wadagee waxaanu tagnay maalintii dambe meesha la yidhaahdo Quraca Burin, xeradii horumarinta beeraha. Halkii ayaanu qorigaygii iyo sagaal nin baanu ku tagnay oo bilaa qoriya oo kale. Laba qori baa la neergisay. Nin Maxamuud Sheekh la odhan jiray, Alan xuste u dhintay, ayaa laba nin noo keeno qoryo sitaa. Saddexdaa qori iyaanu ku tagnayba meeshii. Laa Madiina way ku dhowdahoo waxa weeyaan way nagu dhowda. Halkii markaa waxaa dhacday dadkii baanu u soo diranay cid ciidan iyo qoryaba waa la noo keenay. Waqti kolkaanu joognay waxaa dhacday dadka degaanka ah ee soo baxaya ayaanu qoryaha ka reebi jiray oo nu odhan jirray: "Waan idiin diiwaangelinaynaa, markaad soo noqotaan ayadin qorigiinna qaadan." 210 qori baanu sidii ku gaadhsiin, 250 inna waanu ku gaadhsiin.
Hal qori baanu ku bilownay iyo laba ergisaa. Taasaan waxyaabahaan u soo marray horta dee taasaa ka mid ahayd, waxyaabaha kale lama soo koobi karo. Imikana dee kolley waddanku xaalad buu ku jiraa, xaaladdaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay si khayrla ku dhammaato. Ciidamadeenna iyo dowladdeennana waan garab taagannahay. Innagu haddaynu degma ahaan Dacarta waxaanu leenahay ciidamadana guulaysta, madaxweynaha iyo kolley xukuumaddana iyagana waxaan leenahay guulaysta. Hawshaasina halka u horraysaynu ka taagannahay degmada Dacarta haddaynu nahay. Marka halkaasaan ku soo koobaya anigu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mujaahid Maxamed Indhacse oo ka mid a odayaasha ururka reerka ee Talasame. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa xoghayaha Talasame, sidoo kale xoghayaha golaha dhexe xisbiga Waddani, Maxamed Daawud.
Xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha guurtida, xogeeyayaasha, shacabweynaha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, mujaahidiinta, qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo meeqaamkiisa. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin uu qaranku ka midaysan yahay in la xuso, xuskeedana la weyneeyo. Dhammaan macaarid iyo maxaafid maanta waxaynu ka midaysannahay inaynu xusno maalinta 18 May oo taariikhdeedii iyo wixii loo soo maray ee aad looga sheekeeyey. Ka degma ahaan aad baan ugu faraxsannahay sida loogu soo baxay xuska 18 May, waana wax caaday noo ahaa inaynu sidan aynu u xusnay iyo si ka weyn ba aynu u xusno. Sababtu waxa weeyaan, degmadani reerka ay ku suntan tahay waa boqortooyada keliya ee la hubo ee dhammaan Isaaq oo dhan soo xukuntay. Marka inaynu qaab waalidnimo aynu u dhaqanno, innagoo adeegsanayna magaca curadka iyo magaca boqortooyada, waxaan aaminsannahay in 18 May la xuso. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa dhammaan dagaallada waddanka ku socda ee jahooyinka kala duwan leh in dagaalkaasi uu Ilaahay naga joojiyo, dadkuna ay nabadda qaataan. Shaqaaqooyin yaryar baa iyaguna gudaha ka jira, shaqaaqooyinkaa yaryarna dadka ay khusayso waxaan leenahay wixii la tabanayo ha lagu dhammeeyo si hoose, dagaalka ha la joojiyo. Maalinta qarannimada waa inaynu ka midownaa. Degma ahaan farxad weyn bay noo tahay in sanadba sanadka ka dambaysa aynu arkayno horumarkii oo halkii uu taagnaa hore uga sii socdo. Waxyaabo fara badan oo 18 Maydii hore ee aanu joognay aan jirin oo maanta jira baa jira. Marka degmada waxaanu rajaynaynaa guul, waxaanu rajaynaynaa horumar. Annaguna ka guddi ahaan iyo ka xaafad ahaanba waxaanu diyaar ula nahay inaannu degmada iyo qarankaba intii karaankeenna aynu ka qayb qaadanno. Dhammaan hablaha iyo cid kasta oo hawshan aadka uga qayb qaadata oo guddoomiyaha degmada ugu horreeyana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay halkaa laga sii socdo. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo horumar halka aynu taagannahay ka sii badan, iyo nabadda oo shaqaaqooyinka yarna ay naga joogsadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In kolley waxaan kusii siqaynaa gabagabadii iyo gunaanadkii. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Niciima iyo Sacdiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa marti sharafka isugu timaaday madasha. Sidoo kale waan salaamayaa siyaasiyiinta, dadka u dhashay degmada. Maanta waa maalintii ugu horeysay imaado degmada aan ku xuso, maxaa la dhahdaa, 18 May. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waa maalin iga duwan maalmihii kale. Waxaan 18 May soo jiray dhawaatii ugu farxadda badnayd, maadaama maanta waxaan la xusayaa dadkaygii, dalkaygii iyo tolkaygii. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan, maxaa la yidhahdaa, maanta uga soo qayb galo degmadan. Run ahaantii calanka Somaliland iyo, maxaa la yidhahdaa, 18 Maygu ma ahan ma mid aan kusoo koobayo odhaaho, maanso, tix in yaroo tix oo ka sameeyey inaan ila wadaaga ayaan jeclaystay. Waxaa yidhaahday: Cawiya ayaanay farxadii curataay, nabadaan ku ciidaay, waad curatay maanta oo caawaba ku laday guul. Ciidaydu hooyooy cawaan ku ladayow, ciyaar maaha calankuye, rag baa calanka awgii caawa dunida aa jirin. Cishadaa taariikhda mudan ee cuddan 18-ka Mey, calaamadii dalkaygiyo waa maalin caan oo cidyaani laawey. Midab cugasho maahee caqli baan ku keeno, calaamadii islaamkiyo tawxiidka lagu cugay, cagaarka iyo barwaaqada, casaan dhiiga loo huray, nabadeyn cadaankiyo xidig caan ka noqota canahaan adduunkani calankay wadaageen, dadku wada ciseeyeen, caruur iyo ciroolaba aanu kala hadhisow cawaalo maaho calankayga muu noqon. Caruurtiiyo dharaankiyo cirooluhu kala hadhiso cawaalo maaho calankayga muu noqon. Cududaadiyo jabin cirka iiga muuqo, cadowgaa u noolow, marna ceeb ma lihida, dunidana cisiyo sharaf caadilkuugu waarsiiye. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, happy 18 May. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in la qabsado, maxaa la dhahay, farxadda 18 Mayga. Ilaahay hayna gaarsiiyo 18 May kuwo kaloo badan. Sanad guradii 32aad ee Somaliland. Somaliland, maxaa la yidhahdaaye, ma ahan dal dhayaldhayal lagu helay, ma ahan dal, maxaa la dhahay, magacaabis lagu helay, balse Somaliland waxaa mid loo soo shubay dhiig fara badan, kuna weynay geesiyaal fara badan, kuwaasi oo aanu, maxaa la yidhahdaaye, ku xasuusano maalintan oo kale wixiina soo maray. Sidoo kalena aanu rajaynayno in Somaliland horumar ballaaran rajaynayna, insha Allah guul baan rajaynaya.
Aniguna dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Farxad bay ii tahay inaan, maxaan ku dhahdaayey, degmadayda aan ku dhashay maanta haddana dee farxadda la qaybsanayo oon la joogo mar kasta. Waa idinku wada faraxsanaya dhammaantiin, waan idin wada salaamayaa, inta waalidka iyo intan waalidka u ahayba. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxba hadalka idinku sii dheerayn maayo. Waxaan malaynayaa de anu abwaanadna ma ihi, xagga abwaannimada igu tirsanine. Waxaan malaynayaa dee wax farxaddan maanta aan joogayo iga keeneen baan malaynayaa, wax badan maaha. Waxaan idin leeyahay 18-ka May maalinta ayna soo martaba anigu waxaan moodayaa midii ila dhalatay iyo mataantaydii labaad, midkii mogan yeelkadii, aniguse makhraati baan ahay. Mudan mudan dunida daartaay, maankayga deeqaay, maalintaan jeclaayay, mugdigii rafaadkii maalintaan ka baxayee, calan muunad loo wacan aan ka taagay meele maandeeq la soo baxay. Ma hilmaamo aniguye mashraxa inoo furan maalinteennii weeye, mushxaradda ugu dara. Madasheenna soo bilan, martideenna soo buuxshay, mahad iyo salaan wacan madaxiinna weeyaan.
Maanta waa maalin qarannimo, waa maalintii maanta la taagay calankeena Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Waa maalintii aynu la soo noqonnay calankeenna tawxiidka leh. Maanta waa maalin aad iyo aad inoogu qaaliya. Waxaanu leenahay dhididkii nagatifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsannaa in saami loo wada tartamo. Allow noo tiirisaye ku taagnee calankayaga, rabow tabantaabiyo adigu noo taakule. Marka halkan waxaan ka salaamaya Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay daafaha dunida ka kala joogaan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaaliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaa kaloon halkan ka salaamaya ciidankayga, ciidamadayda qaranka oonan kala wada qaadqaadayn, agteeda aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu qaaliya. Waxaan leeyahay ciidankayga guulaysta, guulaysta, insha Allah.